الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله جل وعلا: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. الأيام المعلومات waa maalmahan aynu ku jirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah oo inoogu sheegay makhluuqaadkao dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa abuuray, waana kala fadilay, hadday tahay ashkhaasta iyo dadka, hadday tahay asminada iyo maalmaha, hadday tahay bilaha laftigooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa u kala doortay fadaa'ishaas. Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Cibaadada iyo khayrka Ilaahay loogu dhowaanayaana waxay yaallaan meeshii Alliya Rasuul ay dhigeen. Ma ahan meesha adigu aad la jeclaysatid iyo wakhtiga adigu adiga kula fiicnaada ma ahan. Meesha Alle iyo Rasuul ay dhigeen ayaa fadliga iyo barakada iyo khayrku u yaalla. Maalmahan Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala: waalfajri walayaalin cashr. Waa maalmaha 10-ka ah. Dhaarashada shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayana wuxuu tusinayaa shaygaasi qiimaha goonida ah oo loo doortay oo uu leeyahay. Maalmaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu ka hadlay, waa maalmo qaali ah. Fii saxiixi Albukhaariyi nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaam alcamalu الصaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashr. Maalmo ma jiraan camalka la sameeyo Ilaahay agtiisa looga galgacayl badan yahay oo looga jacayl badan yahay maalmahan 10-ka ah. Markaasaa saxaabadu waxay isweydiiyeen Nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo qofka jihaadka aaday iyo qofka maalmahan gurigiisa joogo iska cibaadaystay miyay isku dhigmi karaan? Wala aljihaadu yaa rasuula Allah? Markaasuu yidhaahday rasuulka Ilaah, bal jihaadka ka warran, qofka maqanbaba maalmahan kayrkood baxay oo camalkaas saalixaa samaynayo jihaadkii aaday ka warran. Markaasaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wala aljihaadu fii sabiili illah. Xataa jihaadka qofka aaday ma gaaraya maalmahan fadliga ay leeyihiin qofka say tahay oo la yimid, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Hal qof oo jihaadka naftii geeye, maalkiina geeyey, labadiina aynan waxba ka soo laaban, qofkaasi maqaamka uu gaaray wuxuu haleeli karaa qofka maalmahan fadligooda haysta ayuu haleeli karaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashr. Maalmo ka weyni badan oo Ilaahay agtiisa looga jecel yahay maalmahani ma jiraan. Markaasaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa wixii yaalahii muhimka ahaa oo maalmahan aan uga faa'iidaysan lahay. Faakiruu fiihinna min altahliil waltakbiir waltaxmiid. Maalmahan dhexdooda waxaa badisaan tahliisha badiya, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Taxmiidda badiya, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Takbiirta badiya, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Saxaabada sida Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hurayre iyo intay soo baxaan maalmo oo suuqyada yimaadaan bay takbiirta qaadi jireen, dadkuna waa la qaadi jireen. Maalmahan waxaa ku jira 3 maalmood oo si gooniya loo sheegay. Waa yowmu Carafa, yowmu naxri, yowmu alqar. Yowmu alcarafa Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa min yowmin akthar min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin ka badan addoon Ilaahay inuu naar ka xoreeyo maalinka Carafa ma ay jiraan. Waa yowmu almakfirati waalcitqi min annaar. Ilahay inagu daro, maalin ka weyne ma jiro. Cadadka ugu badan oo naar laga xoreeya maalinkaasaa laga xoreeya. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa soomka maalinkaa muhiimadda uu leeyahay. Markaasuu nebigu yidhi: siyaamu yowmi Carafa inii axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii bacdah waasanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay kaga ajar xisaabsanayaa maalintaas soonkeeda inuu dembigayga dhaafo kii hore iyo kii dambe labadaba Ilaahay ku dhaafo. Maalinka ugu badan oo naarta laga xoreeyo weeyaan addoommada, kuwa mashriq jooga iyo kuwa maqrib jooga iyo kuwa jooga mataqaanaa xajkii jooga iyo kuwa guryahoodii jooga, kuwa baadiyaha ariga ku raacanaya, addoon kasta meeshuu joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ola yimaado camal saalixa iyo cibaado wanaagsan oo maalinkaa Ilaahay uu waafajiyo, wuxuu ka mid yahay dadkaas dembigooda la dhaafayo, cadaabka Ilaahayna laga xoraynayo. Maalinka kale waa yowmu naxri, waa maalinka ku xiga yowmu Carafa, waa maalinka 10aad. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina acdama alayaami cinda Allah, Ilaahay agtiisa maalmaha waxaa ugu weyn yowmu naxr, maalinta yowmu naxriga ah oo ciidda ah oo acmaasha xajka badankeeda la samaynahayo ayaa ugu weyn. Waa maalinka waa la tuuranayaa, waa la xiiranayaa, waa la qalayaa, dawaafkii baa la samaynayaa, sacyigii baa la samaynayaa. Acmaasha xajka nuuca inta ugu badan maalinkay dhacda wey, waa maalinkaas. Uma yowmu lqar, maalinka ka dambeeya yowmulqar waa maalinka 11aad. Yowmulqari waa sugnaanshaha ay xujaydu markay camalkaas sameeyaan aynan tegi karin ee ay Mino ku sugnaanayaan, inay baxaan aan la ogolay maalinkaas wey. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi sida muuqata maalmahan fadliga waxaa loo siiyey waxa weeyaan makaanun liijtimaaci ummahaati alcibaadati fiiha, cibaadooyinkii waaweynaa maalin ay ku kulmi karaan maalmahan baa ka jira. Alsiyaam, alsadaqa, alxaj, waxa weeyaan kulli waxay ku kulmayaan maalinkan. Salaaddii baa ku jirta, sadaqadii, soomkii. Intaa haddaa adigu la timaadid adoo maalmahan aan joogin meel kale aa kula timaadid, xajkii baa kaa maqan. Maalmahan marka waxaa ku kulma acmaashaas waaweyn oo xajku ka mid yahay, mana suurtoobi karto maalmo kale inay ku dhex kulmaan, ma suurtoobi karto, maalmahan unbay ku kulmayaan. Alxaafid Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali asna wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa dadka mu'miniinta quluubtooda waxaa la dhigay hilow iyo jacayl ay u qabaan inay sanad walba soo arkaan beydkiisa oo ay soo daawadaan ayaa qalbigooda la dhigay. Qof kastana ma awoodo. Markaasaa Ilaahay wuxuu kala qaada dadkii, qofkii awooday hal mar baa lagu farad yeelay inuu tago meeshaas. 10kan maalmoodna waxaa laga dhigay 10 maalmood oo la wadaagsado, kuwii xagga tegey iyo kuwa aan tegin oo xajku u suurtogelin waxaa laga dhigay camal ay wada wadaagsanaadaan oo fadaa'ishii baa loogu wada sheegay. Markaasaa qof kasta meeshiisa ka didaalayaa oo fadiiladii iyo qiimihii uu helayo. Qofkii asagoo aan bixin gurigiisa jooga ee camal wanaagsan la yimaada wuxuu noqday qof ka fadli badan qofkii jihaadka aaday, ka fadli badan buu noqday. Soo ma jeed? Acmaasha wanaagsan oo ay habboon tahay in lagu didaalo maalmahan inta ka hartay oo yarta ah waxaa ka mid ah asiyaam, soonka ayaa ka mid ah. Haddii inta kale ay ku dhaafto maalinta Carafa yaynan ku dhaafin soom. Weliba maalinkaa waxaa isku daydaa waxa adigu aad leedahay oo hantida ah, Inaad majmuuco dhan oo dada afurisid isku day. Waa fursad dadku ayna wada fahansanayn. Waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiya badankoodu waxay u go'aan inay maalinkaas soomaan aysan dhaafin. Qof kasta go'aan bay u tahay maalinkaa inuusan dhaafin. Laakiin mid ku daro, maalinkaa camalka la sameeyo waa camalka Ilahay agtiisa loogu jecel yahay, sadaqadaa ka mid a. Waxaad isku daydaa dariskaaga iyo majmuucada saaxiibbada ah inaad tidhaahda ila soo afura, cunno badan inaad samaysid, masaakiinta aad siisid oo ay kuu kulmaan. Qofkii hal qof afuriya wuxuu leeyahay ajarkii soonkiisoo kaluu leeyahay. 100 qof baad afurisay, 100kii qof oo aad afurisay soonkaagii ajarkiisii adoo leh, 100 qof soonkood ajarkii ay lahaayeenna waa lagu qoray. Bal ka war maalinkaa marka xasanaadka aad iyo aad in loogu didaa si gooniya. Maalmahan dhexdooda waxaa la badiyaa dikrullah, Ilaahay xuskiisa, hadday tahay qur'aankii, hadday tahay salaadii, hadday tahay sadaqadii, hadday tahay tasbiixdii, hadday tahay taxmiiddii, in maalmahaa la badiyo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam nagu hanuuninaya. Sadaqada in la badiyo. Maalinka tobnaada ugu fadli badan waa maalinka la rabo aludxiya. Qofkii awoodaa inuu udxiyaysto ha ka tegin. Dhaqankaas naftaada bar, ilmahaagu waa kaa dhaxlaya. Markay yaqaanaan aabba udxiyuu qalaa oo gurigeenna udxiyo ayaa lagu qalaa ay bartaan, tarbiyo wanaagsan bay noqonaysaa. Waxay ilmahaagu hadhowta ku didaalayaan, alla aabba udxiyuu qadi jira, waa inaan qalnaa. Markay waaweynaadaan sunno waxay noqonayaan ay aad iyo aad tarbiyo u wanaagsan weyn. Soo kaxaysa neef, laba haddaa awoodid ka dhig, saddex haddaa awoodid badso, keen, qaybi, qayb gurigaaga iyo ahalkaaga, qayb masaakiinta, qayb hadiya, sidaabahaas u kala qaybi. Shardina ma ahan qaybtaa bixinaysid iyo qaybtaa la haraysid inaad isla ekaysaa, shardi maaha. Inaad wax un ka bixisid, waxna aad la hartid, masaakiinta wax siisid ayaa muhiim ah. Intaasaa muhiim. Neefkana dadku waa yaqaanaan oo inuusan ceeb lahayn way og yihiin oo waa la barta middaas. Oo waxa weeyaan tafaasiisheeda badan dadka wax badan ayay ka yaqaanaan. Waxaa ku didaashaa maalmahan inaad dadka wanaag u sheegtid, xumaantana ka reebtid. Oo waa fursade dadka aad taqaanidoo saaxiibbada ah, dadka balwadda leh, dadka dhaqamada xunxun leh, kuwa aan salaada tukan, nasaa'ix wanaagsan gaarsiiy oo tee maalmahan fadliga badan nala soo ciid, aan isla afurna yowmu carafa, soon, dharkaaga dhaqo, salaadda Ilaahay tuko, kaaladoo masaajidka imow. Waxaa ka qayb qaadataa kelimad macruuf ah maalmahan inaad sabab ugu noqotid Ilaahay inuu dadku ugu soo hanuuniyo. Waa camal aad iyo aad u weyn oo dadku aynan in badan garanahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Salaadda maalinta ciidda oo ah maalinta talaadada, masaajidka salaadda waxaa la gelayaa hal saac iyo bar baa la gelayaa. Waa waktiga la gelahayo oo ugu dambeeyo wey. Hal saac iyo bar hadday dhacdo insha Allahu salaadda horaa laga gelaya. Dad baa meelo fogfog ka imaanahaya. Waxaa sunnaa maalinkaas qofku waxba inuusan cunin, isagoo sooman uu yimaado, dariiquu ku yimid maana dariiq kale ku laabto, udxiyadiisana uu qalo oo ka bilaabo ayada waxa ugu horeeya ayaa sunna ah. Marka wakhtiga si loogu soo talagalo hal saac iyo bar salaadda insha Allahu waa la gelayaa, waana ugu dambayn. Dumarku waxay leeyihiin qaybta kore ayay leeyihiin, waa ay ku tukanayaan. Ragguna waxay leeyihiin gudaha iyo bannaankay leeyihiin. Baabuurta lasoo kaxaysanaya meelaha la dhigahayo ha lagu dadaalo in laga ilaaliyo in jidka la isku gooyo oo baabuurta waxa weeyaan waddada dhexdeeda la dhigto. Hadday idinka buuxsanto meelaha korkore iyo geesaha la iska dhiganahaya insha Allahu wakhtigaa ha lagu soo talagalo. Qofku inuu dharka fiican oo ugu fiican soo qaato, inuu diibka ugu wanaagsan soo marsado, inuu takbiirta qaado, sadaqa wuxuu la bixi kara la baxo, hana ka soo teginina maalinkaas. Xoogaagii Soomaaliga xataa oo waxa weeyaan boqol boqol kun iyo inaad soo qaadaan oo masaakiinta kaga farxisaan, ilmaha yaryarka aasiisaan, ha ka soo teginina. Waxaa qiil laga dhigtay waayahan dambe, lacag ma hayo, EVC-gay ugu jirtaa, inuu sarifuusan doonahayn inta badan. Markaasuu leeyahay ma hayo, ma hayo, ma hayo. Miskiin kasta wuxuu ku dhaafayaa, hadda ma haya, maxaan kuu sameeya? EVC-ga sadaqada waa ku baxaysaa si asaga. Dadka badankooda hadda tuugsada lambarada waa wada haystaan, waxaan haysan baaba naadiraba. Way fahmeen ayaga laftigood dadka inay EVC iskugu tageen. Ayaga marka waxa weeye ayaguna lambarkooda soo qaateen.
Marka maalinka iyada waxaa ku didaashaa inaad soo qaadatid lacag. Ilmaha aad soo kaxaynaysid waxaa siisaa lacag, u dhiib. Hooyooyinka ku soo raacaya u dhiib. Waxaad tidhahdaa noo sadaqeeya, masaakiinta noo siiya, dumarka ha siiyeen, ragga ha la siiyo, masaakiinta tuugsanaysa ha la siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noogu naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi الsamaa. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.